Saaran ee walaashihii Hodan Online oo saaka beenna laga dhex shaqeeyay aniga iyada oo Muniire ay been sheegtay live qol iyadoo saaran oo dhehaysa Buskud baa video ka.
War degdeg ah, ciidan hubaysan ayaa hadda u daatay guriga ay Yurub Geenyo ka degan tahay magaalada Hargeysa. Ciidankan oo uu soo dirsaday rajiimka ka arrimiya Somaliland ee Korneyl Muuse Biixi Cabdi, isla markaana uu amar ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo Yurub Geenyo iyo xubno ka mid ah xidigaha geeska, ayaa hadda waxaa guriga ay ka deganeed magaalada Hargeysa u daatay ciidanka loo yaqaano rajiim kalkaalka, kuwaasi oo fulinaya amarka iyo awaamirta Korneyl Muuse Biixi Cabdi.
Calanka astaanta iyo Yurub Geenyo waa isku mid. 30kii sane ay Somaliland joogtay waxay la berber taagnayd hiiliyaho gurigeedu in askari galo oo la baadho waa fawaaxish. Askartii gashayna meel bay taariikhda kaga qornaanayaan 40 habeen ka bacdi. Haddaba maqlaysaa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dhehanaysaan, waa Lakaha Media Pro. Saliga Nebiga suubanaheena salallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqsalaata idin tahayna soo tukada. Waayahay, intaa kadib Yurub Geenyo ayaa gurigeedii loo dhacay oo la xiray baa layidhi. Wararka qaar waxay sheegayaan in Yurub Geenyo gurigii laga waayey oo aysan markaa guriga ku sugnayn, laakiin gabar yar oo Nasariina miyaale mise Saabiriina la dhaho oo ay dhashay baa lasoo qabtay, taasaa xiran baa layidhi. Bal waxaynu ku bilaabaynaa Yurub Geenyo iyo sida la leeyahay waa loo xiray iyo qaabka loo xiray.
War degdeg ah, ciidan hubaysan ayaa hadda u daatay guriga ay Yurub Geenyo ka degan tahay magaalada Hargeysa. Ciidankan oo uu soo dirsaday rajiimka ka arrimiya Somaliland ee Korneyl Muuse Biixi Cabdi, isla markaana uu amar ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo Yurub Geenyo iyo xubno ka mid ah xidigaha geeska, ayaa hadda waxaa guriga ay ka deganeed magaalada Hargeysa u daatay ciidanka loo yaqaano rajiim kalkaalka, kuwaasi oo fulinaya amarka iyo awaamirta Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Guriga markii ay u daateen ciidankaasi kamay helin Yurub Geenyo, balse ilo xogogaal ah ayaa daawada noo xaqiijinaya inay halkaasi ciidanku ka afduubteen inan yar oo lagu magacaabo Nasriin, taasi oo ka mid a carruurta ay dhashay Yurub Geenyo. Inantan ayaa ay ciidanku qafaasheen kadib markii ay waayeen Yurub Geenyo oo taargetkoodu ahaa. Hadda magaalada Hargeysa ayaa lagu xidhay, weliba xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa lagu xidhay Nasriin yar oo iyadu ah inan yar oo carruurta Yurub Geenyo ka mid ah. Sababta loo beegsanayo fanaanadan oo ka mid ah fanaaniinta ugu waaweyn geyga Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, ayaa waxaa lagu aanaynayaa heesta ay xidigaha geesku qaadeen, taasi oo ay Yurub Geenyo qayb ka ahayd. Heestan daawade waxa ay kaga hadlayaan faldembiyeedyadii iyo gaboodfalladii uu rajiimku ka geystay gudaha Somaliland muddadii 7da sanno ahayd ee uu xukunka hayay. Heestan oo ay fanaaniintu su'aalo badan weydiinayaan xukuumadda ayaa waxaa ka mid ahayd: Somaliland xaggee ayay ku dambeysay 7dii sanno ee xilka haysay? Su'aalahan oo ah su'aalaha ay qabaan shacabka reer Somaliland, balse suugaan iyo laxan iyo muusig ay saareen fanaaniintan, ayaa waxay xukuumaddu u aragtaa inay yihiin kuwo dambiilayaala oo qaran dumisa. Waa siday xukuumaddu had iyo jeer ku eedayso cid kasta oo ka soo horjeeda siyaasaddeeda. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka hadda afduubtay inantan Nasriin may joogsan, waxay hadda ku raad joogaan oo ay weli baadi goobayaan Yurub Geenyo oo nasiib wanaag aanay ciidanku gurigeeda ugu iman. Arrintan daawada si aad u aragtaa, aragtida nagu reeb commentiga hoose iyo bogagana shaaciye.
Calanka astaanta iyo Yurub Geenyo waa isku mid. 30kii sane ay Somaliland joogtay waxay la berber taagnayd hiiliyaho gurigeedu in askari galo oo la baadho waa fawaaxish. Askartii gashayna meel bay taariikhda kaga qornaanayaan 40 habeen ka bacdi. Haddaba maqlaysaa. Askariga ugu yaree bartaa gala Saylac baa lagu qoraya, carruurtiisana waa laga durkinaya, waa laga fogeynaya. Waa ciqaabta ugu yar ee lagu geysan karo in xeebaha kulul masasku yaallo lagugu tuuro. Ninkii guri gala isbedelka dadka iyo shacbigu ay rabaan, cadceed soo baxdoo duhur taagan cidima hor istaagi karto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga, asluubta, ciidanka badda iyo kuwa immigrationku waa ciidamada saddexda xisbi ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Calanka ay u adeegaan ee Yurub Geenyo gurigeeda looma dirsanin, looma dirsanin Yurub Geenyo gurigeeda. In Abiib walaashii inay u daataan looma dirsanin. Guryahaad marwooyinku ay joogaan iyo hablaha xurmadda leh ee.
Ee karaamada qarankan ku lehi ee sida Yurub Geenyo in albaabka looga gala gurigeeda oo hantideedii iyo maalkeedii iyo sharafteedii iyo cardigeedii albaabka looga galo, marnaba mid loo dulqaadanayo maaha. Waana waxyaalaha aynu u baahannahay ciqaabaha noocaasi inaan la ilaabin. Cid kastoo amarkaa bixisa ama farsamooyinka tallaabada dumarka qaada, ummadda waa laga dhex saaraya. Ummadda reer Somaliland waa laga. Waxaan cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacayo boobka faqashnimada iyo wuxuushnimada leh. Cid kastoo ka dambaysana ay ka shallayn doonto 40 habeenka bacdi dadka guryahooda loogu tegayo ee dumarka xurmadda iyo karaamada leh.
Waayahay, markaynu eegno xarigga iyo waxaan laga hadlayo, hees bay soo qaaday horta. Heestaa codka waxa aad uga muuqda hal magarafoon in lagu qaaday bay u eg tahay. Magarafoonka gabdhahana Yurub Geenyo ugu dhow saa u malaynayo. Wiilashana ninkii fanaanka ahaa ee xanuunsan jiray muxuu Cabdiyare baa ugu dhow, laakiin fanaaniin badan baa qaadaysa. Heestaa haddaad dhegeysatid, heestaas la leeyahay Yurub Geenyo lagu xiray waa su'aal, waa su'aalo gebigeedu waa su'aalo. Su'aalahaas haddii qofka maamulka markaa gacanta ku haya, haddii su'aalo la weydiiyo oo la yidhaahdo waxaa maxaa ka qabatay, waxaa maxaa ka qabatay, kan maxaa ka qabatay, kan maxaa ka qabatay, kan macnaha taas oo kale weeye. Tusaale, haddii weriga uu ku qabto, ma inuu kuu naxariisanayaa moodo uu rabo inuu wax kaa weydiiyo maamulkaaga. Haddee shacabkii waxay ay isweydiinayeen oo qalbiga kaga jiray laftigoodii bay Xidigaha Geesku qabteen, laxan bay saareen, muusig bay saareen, waana ku soo heeseen. Maxaa kuu geeyey halkaas? Waryaa maad iska fadhiisatid? Yaa ku yidhi saa iyo saa yeel? Maxaad saasaa u samaysay oo kale weye. Hay, waa iska heelle heello. Macnaha su'aalaa la weydiiyey, laakiin su'aalihii baa kala duwan dee. Su'aalihii baa xanuun noqday, aad bay xanuun u yihiin. Qofka maamulada dadka haysta oo runtii xoogaa ay ku jiraan kaligitalisnimadu, no, ma la weydiin karo su'aal. Haddii kale waa ku qaadanaysaa. Ha inta ku qaadato oo kula tagto bay hilfaha kuu laabaysaa. Kolba waxaan u malaynayaa bisha 11aad baa la leeyahay doorashaa soo socotee. Waxaa u malaysaa, anugu reer Somalilandna maahi, laakiin si saansaanta muuqata waxaad moodaa maanta xukunka jira ama rajiimka maanta ka jira Somaliland in uu aaminsan yahay kolba soo noqon maysid, waxaa doontid samay. Markaasaan oo kale fiirisid weeye. Waxba dhowran mayna, Ilaahay oo dhagaxyo soo daadi miya? Haatan waxba dhowran maayee, intaa xukunka iga hartay saan doona baan yeelay. Xildhibaan xasanad la xir, Yurub Geenyo oo kaleeto la kac, xagga yeel, Coldoon ku bood, marba nooc samay. Macnaha uun saansaantii soo noqon maysid, sidaa doontid yeel bay u eg tahay. Haddaan intaa ugu gudubno, reer Somaliland anagu ma lihin, shaqana kuma lihin, ma nihin baan ka wadaa, ma nihin, shaqana kuma lihin, wanaagooda baan jecelahay. Laakiin bal waxaan u gudbaynaa Maxamed Buskud. Maxamed Buskudoo ma aragteen galayr uu cayrsanayo oo galayr cayrsanaya ama daba cararaya bakayle oo burkuu galaba ka saaraya, xagga dhab marba bur ka saaraya, sidii oo kale bay geedku galaba ka dabagelaysaa Muniiro. Maray food la kacdo, maray alaabo qasqas iyo wax soo bandhigto, mar ay hadda gabal marwe ah oo la qabo oo uu leeyahay waa walaashay, waa arki doontaan oo sharaf leh ay maaragtay. Inkastoo sawirku markaa loo fiirsid wax qiimo leba maaha, haddana ma garanaysaa, macquul maaha Ma garanaysaa? Waa uun marka burku galaba waa ka saaraysaa, burku galaba waa ka saaraysaa. Bal markana ila eeg.
Assalaamu calaykum, waa idin salaam. Muuqaalkan inuu ku fogaado mar waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho sawirka meesha saaran ee walaashihii Hodan Online oo saaka beenna laga dhex shaqeeyay aniga iyada oo Muniire ay been sheegtay live qol iyadoo saaran oo dhehaysa Buskud baa video ka duubay oo sawir ka qaaday screenshot. Markay wixii ay keentayna 157 week, bal adi ku dhufa, 157 week ka hor ayaa ahaa screen record. Yaa qaaday marka? Buskudaa qaaday kuma qorno, hebelaa yeel kuma qorno, wixii la qaaday aaw. Hodan waa gabar marwaa oo sharaf leh oo dumaashiday ah. Hodan waa marna waa dumaashiday, marna waa gabar walaashay ah. Hodan iyo anigana weligeen YouTube waagaan bilaabeynay oo 2019-ka ilaa 20-ka ciladaa ku timid iyo xayeysiintii iyo wixii aan ka hadli jirnay ma ogii. Hodan ugu yaraan 3 sano salaamu calaykum xataa isma dhinan iyada. Markaasna YouTube unbaa isugu imaanay. Ninka qabana waa dumaashideeyo walaalkii, waa dadku waa dhiig wadaag iyo dhareer wadaag. Ibraahim qofkiisu keen yaqaaneen reer Doolow adoo Deelow Ethiopia dad weel wax kusoo wada cunaan nahay. Ibraahim qof igu qaali ah waaye, walaalkayga rumaad waaye. Marka Hodane waxaan ku dhihi lahaa yay ku waalin, ayadaa dawaqday, ayadaa maalin walba buskudaasa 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 meel walba la taagan. Intay aamus leedo canugeeda haysan leedo meel ku jirtay, bal meeshay ku jirto iyo dowladdaas bal ka soo saar bal canuga. Haddanaa karti la tahay kuguma haysto, buu kuguma gelin, magaca arta u bixi, kiisa ka bedel, waxa arta ka bixi, war magac naag u bixi hadaa rabtid, kuguma haysto Buskud kumaba haystee intay u daba socotaa. Laakiin aniga ballan kaa qaaday maalinta TikTok Maxamed magaciigaa soo qaaday iyo wiilkayga magaciisa Maahir, labada ma YouTube-kaasaan ku keenay aniga horaan u sheegay. Marka Hodanna gabar dumaashiday oo sharaf le waaye, ceeb aysan lahayn yaan loo yeelin. Walaashii sorry, adigana wixii dhiiqadan inay dhinac kasoo gashay ma rabine, sorry. Wixiina aabi borta wixii 151 week lagulaa Maxamed Buskudaa ka qaaday screenshot.